Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilah. Adkaate, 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 adkaate. Innaa lilaahi wa inna waay. Horta mudaharaadkan baan ka daba geenaya. Faysal Cabdi Bootaanna waa arkaysaan sawirkiisii oo la sito. Waxaan rabaa horta inaan magaranaysaay bal dadka aan horta u yaro sharaxo waa maxay mudaharaadkan, muxuu ahaa mudaharaadkan saaka London ka dhacay, 8dii subaxnimo dhacay. Saaka waa 9kii Maarij weeyaan ayaynu ku jirnaa. Mudaharaadkan ayaamahanba waa lasoo qabanqaabinayay. Iminka muddo bil ku dhow ayaa mudaharaadkan la qabanqaabinayey oo la rabay in magaranaysaay mudaharaad lagu muujiyo oo ayaa loo mudaharaadaya. Waxaa loo mudaharaadayaa heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland oo ay leeyihiin heshiiskaanu taageersannahay, badda in Etoobiya la siiyaanu taageersannahay, in Itoobiyaanku ay noo imaadaan ay waddanka soo galaan baanu taageersannahay, in dhulkayaga ay qaataan baanu taageersannahay, in Etoobiya ay walaalahay yihiin baanu taageersannahay. Dadkan Oromada ah anigu ma odhan karo waa Isaaq, ma odhan karo. Dadkan Isaaq maha, Isaaqna uma eka, Isaaquna saa uma eka. Dadkan ilkaha kale ee ilkaha dhaadheer leh ee meesha la isugu keenay London horta Isaaq ma noqon karaan. Isaaqnimada waan ka saaray, saacaddaa laga bilaabo Isaaq maaha, waana Oromo, Oromo dhashay wey. Anigoo suldaankii guuda ayaa saali. Waxa weeye Isaaqu sidaa uma eka. Waxa weeye markaa dadkan waxay mudaharaadayaan Etoobiya, heshiiska MOU-da ama Memorandum of Understanding Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ayay u mudaharaadayaan, ay leeyihiin waanu taageersannahay badda in la qaato, waanu taageersannahay. Xataa waxay leeyihiin ood gudaha ka maqli doontaan, dhegeysta, iyagoo leh badda Etoobiya inay qaadato waanu taageersannahay. Dhegeysta, wax yar baan ku celinaya halkaa. Faysal Cabdi Bootaanna waanu falanqayn doonaa sawirkiisa iyo odaygan Faysal Cabdi Bootaan habeen walba sawirkiisa ma garanaysaayey dadka ma garanaysaayey la keenayana waan ka hadli doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya horta mudaharaadka saaka la qabtay ujeedkiisu waxaa lagu taageeraya Etoobiya weyn. Marka dadkan haddaba waxaan samaynaya yay matalaan? Ma annagayna matalaan oo Isaaqa? Dadkani ma annagayna matalaan? Ma annagaa u yeedhanay oo nidhi ma garanaysaay Etoobiya noo taageera? Cid u yeedhatay ma jirto. Waa dad heega ah iyo dad lafti nagaaya oo iyagu dad ma soo qabanaya kaadiya barnaamijka aan wadaya xoogay. Waa dad lafti nagaaya. Shaashadana ha si wanaagsan loo garaaco si muuqaalku meel fog u gaadho. Markaa dadkan waa dad lafti nagaaya, ciday matalaan ma jirto, annaga nama matalaan. Baddana Lughaya iyo Saylac iyo dhammaan Berberana annagaa iskale. Muuse Biixi iyo laftinaga iyo dadkan lacagaa la siiyey. Waxaa lay sheegay xalayto in dadkan magaranaysa lacag loo qeybiyey London oo qof walbana laga codsanayay inuu kasoo qayb galo mudaharaadkan saaka dhacayay. Mudaharaadkii falilaahi alxamdu dadkii lacagta la siiyey way iska seexdeen. Waxaa kasoo qayb galay dad 40 qof bay gaadhayeen. Macnaha xataa dadkii magaranaysaa si wanaagsan ugumay soo qayb gelin. Qof walba magaranaysaa waa iskaga cararay. Kaasaa kasoo qayb galay, kaa laleeyahay waa safiirki. Eeg, 40 qof weyn, waa 40 qof.
Anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland Fadhiyey dalkan.
Safiir kulaha. Tuug tuug dhalay baad markaysa. Eeg, markaysa waa la qaylay oo aadaasa lay oo aadaasa lay.
Gool iyo gobonimo. Waa safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska.
Way haddaba waxaa kaloo aan magaranaysaa rabaa inaan dadka ka dabageyno oon u sheegno sawirkan aad arkaysaan. Sawirkan soo ma arkaysaan? Sawirkaas soo ma arkaysaan? Sawirkaas waa Faysal Cabdi Bootaan. Wax yar saa aan idhaahdo. Sawirkaa haddaa arag si wanaagsan u muuqdo waa Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisi weyn. Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo dhigay oo magaranaysaa sawirkiisa laga soo dhigay, waxaa laga sameeyey sticker baa laga sameeyey. Marka waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan ha la taageero oo taageero ha loo muujiyo. Taageerada waxaa ku qoran Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye waan u aari doonaa, dad baan u dili doonaa, waxaasaan u samayn doonaa. Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood buu ku xidhay. Haddaad soo daynayso dooradoo Laascaanood buu ku xidhay, u tag. Maxaad Ingiriiska ugu meeraysanaysaa? Ingiriiska ma waxaa jooga Dhulbahantaa jooga miya? Way joogaan Dhulbahanta kulli laftooda. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan habeen dhowto waa sawirkiisa waa tii baraha bulshada lala soo wadaagay isagoo biyo dhaansanaya. Miyaa dee lagu shaqaysanayay oo ma biyu dhaaminayey? Laakiin markii aan de wax soo ogaanay, wuxuu ahaa ninkaa Faysal Cabdi Bootaan inuu dee biyuhu dhaansanayay, biyuhu isagoo ku maydhanayo ayay ahaayeen. Video baa laga duubay. Markaa Faysal Cabdi Bootaan video baa laga duubay.
Videogina halkan aad ka tusi doonaa Faysal Cabdi Bootaan oo ma garanaysaa isaguna biyo dhaansanaya, biyo dhaansanaya. Odaygu biyo dhaansanayaa. Me sawirkiisa aaday tuso sawirkan, videogan meel walba waa gaadhay, waaday tusaya suga. Waa kaas, waa kaas, ma arkaysaan? Waa videogaas, ma arkaysaan? Kaasaa laga jawaabaya markaa. Markaa shirkan sababta loo qabtay waa kaas. Dhegeys, waa kaas.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo
Shaashadaha la garaaco. Ninkaa ma arkaysaan? Waa Faysal Rooraaye.
Iyo u qaybiyaan malaayina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata. In Cabdi Bootaan.
Ha, muxuu ahaa?
Kaarayaal buu adeer laqa.
Kaarayaal bulqi.
Adeer. Hubiyuu daacay.
Haye.
Adeer, madaafiic buu indhisay.
Haye.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
140 nin baa loo qaybiya, waa kaas.
Oo Nuux iyo u qaybiyaan.
Ma arkaysaa?
Malaayina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata.
Ninkaas weysada dhaansanaya waa ninka Faysal Cabdi Bootaan. Waxaanuu ku xidhan yahay saldhig ku magaranaysaay niman ciidana oo magaranaysaay
Soo godo waxaa loo qaybiyaa 140.
Xerada laba.
140.
Xerada laba.
140.
Xerada laba.
Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo In Cabdi Bootaan kaarayaal buu adeer laqa.
Ma arkaysaan? Wallaahi waa qosol, wallahi kaarayaal bulqay kula.
Biyuu daacay.
Ninkaan lahayuu ku leeyahay kaarayaal bulqay.
Madaafiic buu indhisa. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaan. Malaayina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata.
War nin faan kuma wanaagsanay, faan kuma wanaagsana, ma garanaysa? Ninka ragga wuxuu samaynaya inuu sameeyaa la wanaagsan.
Biyuu daacay.
Waxbuu daacay iyo kaar.
Madaafiic buu indhisa. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Waay, marka waxa weeye horta mudaharaadkan saaka markaa la qabtay ee London lagu qabtay, mudaharaadkani labadaa qodob buu ka kooban yahay. Kow, in Etoobiya, ma garanaysaay, Etoobiya lagu taageero oo dadkaas ay leeyihin Etoobiya aan taageersannahay. Waxaa kaloo ay u qabteen, ma garanaysaay, mudaharaadkan saaka inay badda iyo dee wixii ay Etoobiya qaadatay oo dhanna ay taageeraan. Marka dadka Ingiriiska iskugu soo baxay horta Isaaq ma aha, Isaaqna uma ekaan. Anigu sawiradoodaan arkay, waa dad wadailka dhaadheer, wada nooc kale ah, madmadow oo magara si kala weeg. War Isaaq ma tiidin, waar annagaa adeer Isaaq, annagaa dhashii sheekha. Sheekhu wuu casaa, nacas buu ahaa oo sandheer buu ahaa, laakiin dadkiinan Oromadii ka fadhiista dadka ma tiidin Isaaq. Soo mad garan? Oromaa lasoo ururiyo saa lacag lagu siiyey Ingiriiska. Waxaan haddaba idiin sheegaynaa mudaharaadka qof wal oo ka qayb galay saaka, mudaharaadka saaka London ka dhacay baan ka hadlaya, ee laleeyahay Etoobiya lagu taageersanaya. War qof Isaaq iyo Etoobiyaan ma taageeri karaa? Ma odhan karaa Etoobiya inoo kaalay oo badayadana qaado, ma garanaysaa, dumarka iyagana waxa doontaan ka samaysta, soo gala, soo dhawaada, ma garanaysaa, waa ku faraxsanna, badda ha qaadatay kuleeyihin Etoobiya? Dadka mudaharaadayaalkan aan ku hayaa Etoobiya badda ha qaadatay leeyihin. Qofka waxaa ku sheekeynaya waa iyo markaa yaa igu matala aniga arrintaas? Cid igu matashaa ma jirto, qof igu matala ma jirto. Inkaadii horta midaad ii sheegay dadkan la leeyahay shahaadooyin, arrinta shahaadooyinka waan ka hadli doonaa, waan soo socdaa arrinta shahaadooyinka. Shahaadaa la bixiyey baa lagu leeyayo, Daahir Dameer baa la siiyey shahaadadii, xataa waxaa la siiyey ninkii dumarka caayi jiray Isaaq ayaabaa la siiyey shahaadadii. Marka waxa weeye dee waabaad arkaysaaba nin hablahooda caaya inay shahaado siiyaan, macnaheedu waxa weeye shaqadii aad noo haysay sii wad, caydii sii wad weyn, oo macnaha si wanaagsan u seecaya hablaha weeyaan. Kuwan shahaadooyinka la siiyey meelaha ku arkaysaan yay difaacaan? Maxay difaaci karaan? Qof quro Soomaaliya dadka ay yaqaanaan ma jiro, ma fahanti? Dad la yaqaanaa ma jiraan. Marka waxa weeye qodobka waanu soo noqon doonaa arrinta shahaadadii. Waxaan idiin sheegaya marka mudaharaadkaa saaka ka dhacay Ingiriiska, dadkii u soo baxay waxay ahaayeen dhammaantood Oromay ahaayeen, Isaaqna maaha. Etoobiya anagu ma taageersanin, dalkaygana soo geli mayso, bad aanu siinaynaana ma jirto, bad aanu hayno Etoobiya anagu ma jirto. Muuse Biixina wuxuu siin karaa ma jirto. Muuse Biixi iyo dadkan Ingiriiska joogaana wax alliya waxay bixin karaa ma jiraan. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan markaa sawirkiisaa la wareejinayo, arrintan la leeyahay Faysal waa lagu aargudi doonaa, horta waxay wax yeelaysaa oy dhibaato u keenaysaa waa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan mana soo dayn kartaan, waxbana uma tari kartaan, laakiin dadkaa kusii diraysaan. Ninkaa Faysal Cabdi Bootaan ah ee videogii hore markii aan iminka idin daawadsiinayay videogan, ma wax duruufaa ka muuqda ninkan? Bal dhegeysta, ninkan ma wax duruufaa ka muuqda? Eega.
Iyo u qaybiyaan malaayina Cabdi Bootaan waa ninkaagan jirjir geedhka soo qaata.
War ninkan imika Waa ninkan macawstiiyo garanka xidhan.
Cabdi Bootaan.
Wax dhibaataa miyaa lagu hayaa ninkan? Laguma hayo.
Hobiyuu daacay.
Caagad buu dhaansanayaa baa lagu leeyahay. Hadduu caagad dhaansanaya, de isagaa dantiisa u dhaansanaya.
Soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 Ka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaaga jirjir geedhka soo qaata.
Soo madgan. Marka waxaan idiin sheegaya, Horta ninka Faysal Cabdi Bootaana dadkun baa kusii diraysaan. Wallahi waxba u tarmaysaan oo billahi u tarmaysaan in hadhow marka aad Ingiriiska ugu mudaharaadana tirahdaan Faysal oo lagu aari doonaa iyo dad baa la layn doonaa. Faysal Cabdi Bootaan waxaa rabtaan in xiniyaa kilbad lagaga qabto, magaranaysaa, jeel hog dheerna lagu ridaad rabtaan. Waxba u tari maysid. Kan xildhibaanka weliba sawirkiisa sitee islaamaha anugu lama yaabin, dumarka lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay nin ka weyna sawirkii Faysal Cabdi Bootaan London siduu Ingiriiska ku xidhan yahay. War qofku markuu Ingiriiskii waxaa ku xidhay baa sawirkiisa la qaataa. Nin Laascaanood magaranaysaa lagu haysto inaad Ingiriiska uga mudaharaado, sawirkiisina aad qaadato oo aad isdul saarto, sharciga caalamka meel ay kaga jirtaa ma jirto. Waayo qofkani London kuma xidhnade, London baad joogta. Haddaad in adeerkaa soo daynayso, ka xildhibaanka Bidhi baa la dhabaa guri Burcuu joogi jiray, islaam baa kaxayso, markaa halkaasuu jooga. Waxaan kuu sheegay Bidhiyow, haddaad in adeerkaa soo kaxaynayso, Laascaanood buu ku xidhaa, ayuu ku xidhan yahay. Burcaad joogtaa, dee Burco kaalayoo soo daa ninka. Laakiin Ingiriiskan u mudaaradaya waxa lii waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Faysal Cabdi Bootaanna waxa weeye ninkaa weeyaan dee jeelka lagu hayo weeyaan. Si wanaagsan bay nimanka hayaa, si wanaagsan bay ula dhaqmeen. Waxa weeye cuntadiisa iyo sigaarkiisa iyo qaadkiisa wixiisaba iyagaa dee bixiya. Waxa weeye haddii aad markaa dadka kusii dirtaan waa looga dari doonaa. Faysal rooraaye ma annagaa geynay annagu dagaalka? Soo dagaalka intuu Muuse Bixi geeyey markii dambena loogama bixin oo missionkii laguma qaban. Raggii dee dagaalka geliyey ninka Nuux Taani iyo Muuse Bixi way joogaan. Xataa cid caayaysa ma arkaysid. Qof caayayo Muuse Biixile kaalay magaranaysaa Faysal rooraayihi aad dee Dhulbahanta u geysay nooga soo daaya ma arkaysid. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan Ingiriiska in looga mudaharaado ceeb weeye. Waxaas ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay inaad sawirkiisa dumar u dhiibtaan oo tirahdaan Faysal waa la soo daynaya, waa loo aari doonaa. Halkee lagu aaraya marka? Waryaa loogu aaraya? Horta shirka maanta ka dhacay iyo mudaharaadka Ingiriiska ka dhacay maanta wuxuu ku saabsanaa Etoobiya lagu taageerayey. Waxaa kaloo arkayay ninkii xildhibaanka ee Ingiriiska, maxaa la odhan jiray magaciisa, wasiirka gaashaandhig ahaan jiray Ingiriiska. Ninkaasuna wuxuu leeyahay Somaliland baa la aqoonsanaya. Ninkaasi waa ninka dhaqaalaha Somaliland ka urursada ee Somaliland dhaqaalaheeda maalin walba qaata ee yidhaahda aqoonsi baa dadka la siinaya, dadkana beenta u sheega. War 30 sano, 32 sano iminka Somaliland jirta, maalin walba nin xildhibaana oo tuug tugu dhalay ah oo Ingiriiska jooga ayaa dhaqaalihii waddanka loo shubayaa, la siinaya. Dadkana waxaa la leeyahay aqoonsi buu keenaya. 32 sano dad suga aqoonsi lama arag. War ninkan lacagtaa kusii wadaan adeer aqoonsina keeni maaye. Tuuggan tuugu dhalay waa wasiirkii wuxuu ahaan jiray gaashaandhigga Ingiriisku ahaan jiray. Shaqadii uu hayay wasiirka gaashaandhigga xilkii waa laga qaaday, waana la fire gareeyey. Wax xilo oo imika haya xildhibaan qura weyan, awood badanna ma laha. Nin shaqadiisii Ingiriiska isagu khaayimay oo magaranaysa khaayin iyo tuugannimo darteed looga eriyey Ingiriiska ayaa lagu leeyahay wuxuu keenayaa magaranaysa aqoonsi. War saa aqoonsi laguma helo, aqoonsi saa laguma helo. Xukuumaddan Muuse Hooleyna aqoonsi ma keeni kartaba. Waddada aqoonsiga loo maro ma taqaano. Wasiirka arrimaha dibadda mirqaansan, waa dad wada mirqaansan, waa dadka lagu odhanaya hebel baa wax difaacay oo shahaada la siiyey. Shahaadooyinkan lasoo sameeyey ma aragteen? Dadka ma u fiirsateen lagu leeyahy waxbay difaacaan? Waa dad iska daa inay wax difaacaane naftooda aan difaaci karin, dad drop outsa, dad dulli aan aqoon lahayn, dad qaadlayaalo iska qayliya, dad aan macno badan lahayn ayaa shahaado la iska siinay. Hebel baa waxbuu qarankuu difaaca qaranka. Daahir Dameer, Daahir Calasow bay soo qaateen. Ah, Daahir baa qaranka difaaca. Ninka hablaha caayay maan ahayn anagu? Miyaanu hablaha markuu caayay aanan karbaashin halkan ku haysin? Dee nin walba hablihiina soo caayaba shahaado siiya, naagay naagu dhalay. Waxaan dee shahaadadaada cusub moogtay ama waxaa la dhahdo honor certificate. Shahaadooyinka dhowr qaybood bay qaybsanaan. Mid waxaa la honor certificate oo waa shahaado sharaf baa lahaa ama shahaado tashriif baa lahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa qofku markuu shaqo qabto ayaa la siiyaa. Qof walba shahaada la siinaya, ninka waalan, ka tuugga ah, kan waxba ka hadli jirin, kii dumarka caayi jiray, mid kale shahaaduu la siiyo. Muxuu qabtay? Qaranku difaacay. War qaranka la leeyahy waa la difaaca, qaran la difaaca, qof xataa qaranka difaaci kara wallahi ku jirin ba. Wallahi dad wax difaaci kara macmalaha, dad hadli kara oo wax difaaci kara oo wax Wax odhan karo oo qodoba magaranaysaay, wax qodobayn karo oo barnaamijkooda meel dheer u gaari karo oo Twitterka wax kusoo qori karo oo dagaalami karo oo waxyaaba badan samayn kara ma waa wada dawarsayaal weyn. Mid walba jabcad baa u taala. Diyaarad ii soo dir, ubax ii soo dir. Meesha dawarsi baa u joogtaan, dawarsi. Meeshan TikToka dawarsi baa u joogtaan iyo ubaxyaal inaad urursataan, aqoonna ma lihidin. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, Cabdinaasirkii maalintii dhow lagu dilay Muqdisho, markii aan arkay cid u hadli weyday ninkaas, anigaa difaacay, aniga Mawlidaa difaacay, fariintiisiina meel dheer baan gaadhsiiyey. Soo mad gar markaan arkay inaan dee waxaan meesha joogaa waxa dee iska waa dad wada drugs wey, waa drug addicted, wada dulliya wada weeyaan saas. Marka waxaan idiin sheegay, heegay lafti nagaayo, may maqlaysaa? Waad soo qabanaya, suga dadkaan soo qab. Marka lafti nagaa Ingiriiskan aa ka mudaharaadaysaan, war horta raggii Ingiriiska ma joogaan, reer London ma joogaan. Waay, waxa weeye dadkii meesha ka mudaharaadayay videogiisi, video magaraysaa, videoyadoodii baan shidi doonaa iyo mudaharaadku soo dhacay. Dad kalena waa soo qaban doona. Suga, waxaan rabnaa bal waxii laga hadlayay mudaharaadka. Ii kaadi, Faysal Cabdi Bootaan, waxba magaranaysaa ma liqine. Ninkaa miskiinkaa dadkaa ku dirna, ninkaa miskiinka ilaa Laascaanood lagu haysto. War dadka waa kan, waa kan. Waxyaabahan ku qoslay waxaa kamid ah saaka calan weyn baa lasoo qaadanaya. Waxa weeye qaranka la difaacaya, qaranka waxa in lagu difaaca weeyaan, waa in la kaca weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwani weligood inay waxba difaacin ba wallahi. Bal dhegeysta, bal dhegeysta, aan tusa. Suga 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 suga. Aba dhegeysta, haye.
Barnaamijyaan ku haya.
Haye.
Dhegeysta, dadkaas ma Soomaali baa imika? War dadkaas ma Soomaali baa? Nin meesha la dhalaley waaba meel riwaayadaba. Maxay leeyihin? Dadkan Soomaali ma idinla yeegyihin? Bal eega, dadkan Soomaali ma ogyihin?
Weli waa Downing Street, dadku waa lasoo kordhayaa, weli waa lasoo badanaya, guryo badan.
Maxaa lasoo kordhaya? Waa 40 qof, 40 qof weeyaan, waa lasoo kordhaya kulaha.
Muujinayaa caadif.
40 qof baa isu soo baxay, ceebtaas la
Moodo inay xuduudka ka baxday.
Wallahi waa 40 qof.
Somaliland waa waxaa kaga yaabana wallahi inay wax organise gareeyahay mar hore.
In la organize gareeyo meesha organize maaha, ma arkaysaa? Wala ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka
Imika weli inay halkii kasii baxsanayaan.
Wallahi ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday in la organize gareeyo ahayd kulaha. Way soo dhawaada. Marka doodan furaynaa. Waa la aqoonsanaya, ma la aqoonsanaya Ethiopia inay soo gasho? Soo
Asalaamu calaykum.
Way marta Ingiriiska ma joogtaa?
Yaa walaal.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Maya walaal, Soomaaliya, Muqdisho.
Way sad magaranaysaa dekeda iyo baddaba magaranaysaa saldhig ha laga siiyo, sad aragta arrintaas?
Walaal, waxaan u arkaa khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. Dhul Soomaaliyeed iyo dhulkeenna Soomaaliya iyo dhulkeenna hooyo maanta in cadow Etoobiyana inuu nagu soo duulo oo yacni dadka ay soo kaxaystaan, waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. In laga hortago weeye, aanu iska dhicinno. Iyo ninkan meesha hadda jooga Muuse Biixi la leeyahay, cadowga Etoobiya waa 140 milyan oo baaya hayso, oo hadday maanta bad kugu helaan kugu balbalaarsanaya oo meel doonaya inay maanta ay lugta la helaan, mana yeelana inta qof Soomaaliya nool yahay.
Waa gartay. Marka waa aad iyo aad baad usoo jeedaa, soo maaha, inaad nimankaas arrintaa ay wadaan inay qalad weyn ay tahay isla
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye, maxaan ku waa kasoo horjeedaa ma ahe, waa kasoo horjeedaa ma ahe. Waxaa fiican ba kuwaas intay meesha iman lahayn inaan aragtidooda inaan la tusino ka hor dhintaa baan jecelahayba, inaan kuwa arag oo Soomaaliya cag soo dhigayba.
Iyo taageeraaba tiri iyo in loo dabaaldegaaba tiri maaha, waaba ninkii u dabaaldegana waaba xadhig in la dilaaba istaahilaba.
Waayo, maadaama Muqdisho joogto, dowladda federaalku waxaa la sheegayaa inay arrintan wax ka og tahay. Adigu arrintan ma aaminsantay in Xasan Sheekh arrintan in dekeda la bixiyo oo Etoobiya la siiyo in wax ka og yahay? Ma aaminsantay arrintan?
Horta Mawlido walaalow, arrin baa horta jirta dadka shacabka aad iyo aad maxaan ku rahdaa, dadka shacabka ayna ogeyn baa jirta, laakiin dadka wax fahansan ay ka dheragsan yihiin. Xasan Sheekh maalintuu tegey meesha le maalintuu tegey meesha la uu Jabuuti tegey, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi heshiiska way ku wada jireen. Xasan Sheekh heshiiska waxbuu ka ogaa, ma garat? Waana nin heshiiska lagu khalday, waana lagu siray, laguma khaldine, bareer cad buu saxeexay, ma garat? Arrinkaas waxbuu ka ogyahay, waana jiraan been iyo hunu hunu maaha, waa wax cad oo caadi oo jiro, waadaxa weeye, dadkuna wada og yihiin. Ninkii wax fahansan wax magaratada loogu sheekeeyaa meelaha intaa meeyam dhowto Muqdisho lasoo ururiyay baa la yidhi banaanbax oo kasoo horjeeso, qoryo caaglayaa loo soo dhibay baa la yidhi, gumaystaha dhacaya waa la dagaalam. Maxaad la dagaalantay adigooba saxeexayba oo intaad Jabuuti tagtay oo aad saxaafadda dadka aad hortegin oo waxba u sheegin, intaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi ay guri wada gasheen waxaad saxeexdeen baan ognahay. Wax la aqoonsan yahay oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalhaan loo aqoonsan yahay oo waddanka dee Soomaaliya la yidhaahdo, adaana madaxweynihiiya meesha haddaad tagtay wixii aad saxeexday dadka u sheeg. Marka aad iyo aad arrin wuxuu ku leeyahay lambar weyn buu weliba ka ciyaaray oo wuxuu meelahan u orday Aljasiira iyo meelo uga hadlayay, wuxuu uga hadlayay waa aniga hadlay soo mar saxeexaan saxeexay. Muuse waad igaga baxday, Addis Ababaa tagtay, dhaqaalahaynu ku heshiinay aaway? Odaygana de waa taqaanaan, waxaa weeye nin aad baranaysaan maaha, waa nin dee bahasha u baahan manida.
Waayo, maadaama adigu imika Muqdisho joogto ood aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh uu arrintaa uu heshiiska wax ka og yahay, waa maxay sababta shacabku ay u mudaaharaadi laayihin Muqdisho joogto? Maxaa arrintaa uga gelgelin weydeen oo uga hadli weydeen marka?
Walaale, arrintaas annagu haddaanu nahay dhallinyarada hadda magaaladan joogta, aad iyo aad waxaa weye intii wax fahansan matalan markaanu meelaha iskugu nimaadno oo kale waanu ka wada sheekaysanaa. Dadkii markaad si u eegtidna, dadkii Soomaalida ahaa waxaad moodaa moogtay xoogaha inay maaragtay ka yar dhacsan yihiin. Haddana dadkii baa waxaa ku dhex jirtaa wax la yidhaahdo qof walba maaragtay dad iska wada. Markaad Muqdisho markaad timaado ama Soomaaliya aad dad wada wadayacan, dad waxaan ku rahaa nolol maalmeedka wada raadinayo, goor ay waxaa weeye mudaharaadaan iyo goor ay wax qabsadaan inta badan aan haleeli karin, laakiin dad badan oo wanaagsan oo muwaadiniin oo sidoo kale oo wadan iyo jecel dalkooda inay difaacaan oo u dhintaan baa jira, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Haddii maanta meeshaas ninkaas uu isku dayo oo nimankaa meesha la keeno, wallaahi Mawlidow, anigu waxaa aaminsanahay saaxiibow, meeshaas dee nimankaas u yimaadaan. Hadda ka hor baa anigoo Dubay jooga baan niman Etoobiyaan oo meesha la keensaday oo Carabta oo soo addoonsatay baanu kaftanay. Kabacdina waxay yidhaahdeen Saylac meesha la yahay iyo Jabuuti iyo Hargeysa annagaan ahaan jirnay. Kabacdina markay saa yidhaahdeen meel baanu fadhinay gaxwaa, gooraan la dagaalamay ma aqaano, ma garat?
Waa gartay, sax.
Marka niyow, markaa waxaa jira nimankan Itoobiyaanka waxay ku taamayeen meeshaas, waxaaba hadda sheekada ay wadaanba waxay ku leeyihiinba gobolka Awdal iyo meesha hadda Saylaca iyo lagu hayo iyo Low iyo Caddo, maadaama dhulkaas aanu aan aragaana tegin, laakiin systemka dee moogtahay haddana waddankii Soomaaliya moogta maamka o dhan dee waa la hayaa moogtaa. Marka nimanka waxaa ka dhadhacsan badda haddaynu helno inaanu maxaan ku rahaa hellay jannada adduunka aanu hellay, weligeenna haddii xabad inaga hadhan inaynu ka fuqayn. Musabixin waxaa weeye isaga shilimaadkaa yar la siiyey iyo dee odayguna de waa niyo dadku waa wada dhashan, waa wada Soomaali, haddana xag siyaasadna dee waxaa weeye isaga iyo hadda kan meesha jooga oo federaalka sheeganaya, labaduba siyaasad waa ka dhinteen. Itoobiyana waxay maanta ay ku taamaysaa inay meesha hesho oo ay meesha ku guulaysato oo maxaan ku rahdaa ay baddaa qabsato, mana dhacaso, laakiin insha Allah waana ka hortegaynaa haddii Alla idmo. Haddii maanta xabadna loo bilaabo kale anigu waa soo tegaya, waana soo gelaya dagaalka haddii Alla idmo.
Waayahay, marka dagaalka toos baad u gelaysaa marka adigu?
Waa gelayaa maahe, waa gelayaa maahe, weliba qoriga gacantayda lacag dhaqaalaha jeebkaygaan ka gadanaya, jeebkayga waa ka gadanaya.
Waayahay.
Diyaar ba. Diyaar ba qoriga jeeb ah.
Waay, waa Waayo, bal yarkaadi markaa ninkaa Wajaala siinaya. Wajaala, waad maqlaysaa, ninkaas dagaalku soo gelayaa. Waxa uu yidhi arrintaa waa kasoo horjeednaa in heshiis Etoobiya lala galo. Adigu maxaad aaminsan tahay? Maxaad kaga rii duwanta ninkan soo?
Welidu waa ku salaamayaa saaxiib, horta adiga iyo ninkaa kale hadlaya iyo dadkaa hoose joogaba. Horta mulidow, dee anigu Somalilander baanay, qaran baan ahay, waxa weye banaankaasaan taaganay. Iminkana waxa weeye saldhiggii Hawshiisu waa socotaay, gebagabay ku dhowday. Shalay ugu dambeeyey wafdi xooggan baa tegey deegaanka Ceel Sheekh oo ka tirsan waxa weeye xeebta Somaliland. Howluhu kolley waa socdaan by step by step, hase yeeshee gebagabadii bay ku dhowday. Marka heshiiska laba dowladood buu dee ka dhexeeya, Soomaaliya iyo dadka waxa weeye koonfur jooga iyo wadamo kalena wax liyo waxay ka qaban karaan horta ma jirto. Marka waxa weeye qaranku waa soconayaa, cidna loo joojin maayo. Xasan Gurguurte iyo tiimkiisa iyo waxa weeye iyo tiiman fashilmayba cidna loo joojin maayo, ma garat? Marka waxa weye waddanku hore u soconayaa ere.